Maamulka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xaalad bini'aadanimo ay soo wajahday dadka shacabka ee ka barakacay weerarkii Al-Shabaab Talaadadii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Ceelbaraf, Cabdulaahi Xaaji, ayaa sheegay in dadka badankoodii ay ka barakaceen deegaanka, kuwaas oo ka cabsi qaba inuu dagaalo ku dhex maro Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS, gaar ahaan Burundi oo aan weli dib ugu laaban saldhiggii lagu soo weeraray. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in qiyaastii 3000 oo qoys oo u barakacay degmada Mahadaay iyo Jowhar, iyaga oo wajahaya xaalado nolol adag. Ilaa 30 askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, ayaa lagu dilay weerarka, balse Al-Shabaab ayaa iyadu sheegtay inay saldhigga ATMIS ee Ceelbaraf ay ku dileen in ka badan 173 askari, walow aan faahfaahin dheeraada lasii xaqiijin karin. 3dii bishii May ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar iyo qaraxyo toos ah ay la galeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.